Geesi laf dhuungasha ku noqday sirdoonka Israa'iil oo ugu dambeyn basaas Falastiini ah uu shirqoolay, si la yaab lehna loo dilay. 5-tii Janaayo sanadkii 1996-kii, abbaaro 9-kii subaxnimo, guri yar oo ku yaala deegaanka Beyt Lahiya ee marinka Gaza waxaa si lama filaan ah uga yeeray taleefan. Nin dhalinyaro ah oo ku dhuumaaleysanayay guriga ayaa soo qabtay taleefanka si uu uga hadlo. Qofkii soo wacay wuxuu ahaa aabbihii. Aabbuhu wuxuu yidhi, "Yaxya, sidee tahay wiilkaygiiyow?" Isagoo dhoolla caddaynaya ayuu ku jawaabay, "Alxamdulillaah aabe, waan caafimaad qabaa." Ilbiriqsigaas, dhowr kiiloomitir oo hawada sare ah, diyaarad sahmin oo Israa'iil leedahay ayaa dul heehaabaysay deegaanka. Halkaasna kuma ekaan arrintu. Gudaha xarunta sirdoonka ee Tel Aviv, saraakiisha sirdoonku waxay si feejigan ula socdeen shaashadaha iyo tiifiyada hortooda yaalla. Daqiiqaddii uu Yaxye ku dhawaaqay erayada ah "Waan caafimaad qabaa," mid ka mid ah khubarada codadka falanqeysa ayaa si degdeg ah ugu qayliyey, "Waa isaga, waa isaga! Codku 100% waa hubaa, waa codkii Yaxya." Hal badhan oo la riixay ayaa wax ka yar hal ilbiriqsi ku beddelay taariikhda. Hal taabasho oo keliya ayaa soo afjartay noloshii ninkii Israa'iil ugu raadinta badneyd xilligii 90-aadkii. Wuxuu ahaa ninkii ay Israa'iiliyiintu ka cabsan jireen inay raacaan basaska dadweynaha, ninkii boorso u eg kuwa dharka lagu qaado ilbiriqsiyo gudahood u beddeli jiray qarax gilgila gudaha magaalada Tel Aviv. Magaciisu wuxuu ahaa Yaxya Cabdulatiif Cayaash, balse dunidu ay u taqaanay naanaysta Injineerka. Hay'adaha sirdoonka ee miisaaniyaddoodu gaarayso balaayiin dollar ayaa sannado badan raadinayay. Waxay adeegsadeen awood kasta oo ay lahaayeen, hase yeeshee mar kasta waa uu ka baxsan jiray. Ugu dambeyn, sannado badan oo dabagal ah kadib, waxaa loo dilay qaab uusan filayn, iyadoo loo adeegsaday taleefankiisa gacanta. Tani waa sheekada mid ka mid ah howlgalladii sirdoon ee ugu halista badnaa taariikhda Bariga Dhexe. Sidee ayay sirdoonka Israa'iil ugu guuleysteen inay gaarsiiyaan qalab qarxa oo yar bartilmaameedkii ay sannado badan ku raad joogeen? Sidee ugu dambeyn ugu guuleysteen inay dilaan ninkii ugu feejignaanta badnaa dhulka Falastiin? Si aad u fahamto sheekadan, waa inaan dib ugu laabanaa bilowgii 90-aadkii. Xilligaas Israa'iil oo dhan waxay raadinaysay hal qof oo keliya. Ciidankeeda, sirdoonkeeda iyo dhammaan hay'adaha ammaankeedu waxay xoogga saarayeen hal bartilmaameed, waxa uuna ahaa Yaxya. Sanadkii 1992-kii, xilligaas Daanta Galbeed iyo marinka Gaza waxay gebi ahaanba ku jireen gacanta ciidamada Israa'iil. Isgoosyada waa la xiray, baaritaanno adag ayaa lagu samayn jiray wax kasta oo soo gala ama baxa. Mana jirin xitaa hal garaam oo walxo qarxa ah oo si fudud loo gelin karay gudaha dhulka Falastiin. Kooxaha iska caabinta ee waqtigaasi waxay inta badan ku tiirsanaayeen weerarro tooreeyo lagu fuliyo ama rasaas fudud. Laakiin xaaladdaasi waxay isbeddeshay markii uu soo baxay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Yaxya Cabdulatiif Cayaash. Wuxuu ahaa nin deggan, muuqaal ahaan caata ah, xirta muraayadaha indhaha, kana qalinjabiyey kulliyadda injineeriyadda korontada ee jaamacadda Birzeit. Yaxye ma ahayn oo keliya xubin firfircoon oo ka tirsan dagaalyahanada Xamaas, wuxuu lahaa maskax u dhiganta mid barofesor. Gudaha shaybaar qarsoodi ah ayuu ku bilaabay inuu daraaseeyo walxaha kiimikada ee sida caadiga ah looga heli karo suuqyada. Wuxuu isku dayay inuu ogaado sida walxahaasi loogu adeegsan karo samaynta walxaha qarxa, isagoo adeegsanaya aqoontiisa injineernimada iyo tijaabin taxaddar leh. Yaxye Cayaash wuxuu ogaaday in walxo kiimiko ah oo si fudud looga iibsan karo farmashiyaasha, dukaamada, sida waxyaabaha guriga lagu nadiifiyo iyo waxyaalo kale sida acetone-ka loo isticmaalo nadiifinta cidiyaha, nitric acid iyo qaar ka mid ah bacriminta beeraha, haddii si sax ah la isugu daro iyadoo la raacayo qiyaas injineernimo oo aad u taxaddar badan iyo heerkul gaar ah, ay isu beddeli karaan walxo aad u halis badan oo qarax weyn dhalisa, taas oo loo yaqaano acetone peroxide TATP. Kooxaha Falastiiniyiintu waxay walaxdan ugu yeeri jireen qaraxa Umu Axmed. Waxay ahayd walax aad ugu nugul kulaylka iyo gariirka, iyadoo xitaa garaam yar oo ka mid ah uu burburin karo gaari. Laakiin Yaxya kuma ekaan samaynta walxaha qarxa oo keliya. Wuxuu kaloo hindisay habab koronto oo lagu kicin karo qaraxyada, kuwaas oo lagu shaqaysiin karo saacad yar oo gacanta lagu xiro ama xitaa furaha nalka caadiga ah.
Muddo kooban gudaheed wuxuu ka baxay injineer aan cidna aqoon una gudbay inuu noqdo maskaxdii ka dambeysay weerarro waaweyn oo gilgilay gudaha Israa'iil. Weerarro ka dhacay bartamaha Tel Aviv ayaa sababay dhimasho dad fara badan, taasoo cabsi weyn ku abuurtay bulshada Israa'iil. Cabsi daran ayaa ku fiday waddooyinka Israa'iil. Dadku waxay ka baqan jireen inay raacaan basaska ama istaagaan xarumaha gaadiidka dadweynaha. Qof kasta waxa uu qofka agtiisa taagan u eegayay si shaki leh. Jawigu wuxuu isu beddelay mid cabsi iyo kalsooni darro ay haraysay. Ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaas, Isaaq Rabin, wuxuu wajahay cadaadis siyaasadeed iyo mid bulsho oo aad u xooggan. Mar uu ka hadlayay baarlamaanka Israa'iil ayuu yidhi hadal muujinaya heerka walaaca uu qabo. Waxa uuna yidhi: "Ma jiro qof aan ka boqo marka laga reebo ninkan. Waxaan ka cabsi qabaa inuu xilligan dhex socdo waddooyinka Qudus." Shin Bet oo ah hay'adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee mas'uulka ka ah ammaanka Daanta Galbeed iyo Gaza, waxay go'aansatay inay awooddeeda oo dhan isugu geyso raadinta halkan nin. Dad badan ayaa isku qalda Shin Bet iyo sidoo kale Mossad, balse waa laba hay'adood oo kala duwan. Shin Bet waxay qaabilsan tahay arrimaha sirdoonka gudaha, halka Mossad ay inta badan xoogga saarto arrimaha dibadda ee sirdoonka. Shin Bet waxay dhiseen cutub gaar ah oo loogu magacdaray Cutubka Baacsiga Injineerka. Cutubkan waxaa ku jiray kumanaan askari, boqolaal ilo sirdoon iyo basaasyo dhulka jooga, iyo diyaarado ilaalin ah oo aan marnaba ka bixin hawada. Dhammaantood waxay raadinayeen hal qof oo keliya, laakiin raadintiisu waxay la mid ahayd cirbad laga dhex raadinayo buur caws ah. Hase yeeshee, Yaxya mar walba laba tallaabo ayuu ka horreeyay sirdoonka Israa'iil. Waxa uuna isku dejiyey nidaam amni oo aad u adag. Weligiis laba habeen isku meel kama soo toosin. Habeen waxa uu ku hoyan jiray god ku yaalla buuraha Nablus, habeenka xigana guri cidlo ah oo ku yaalla Ramallah. Mararka qaarkoodna wuxuu xiran jiray dharka dadka deggan deegaanada Israa'iiliyiintu degaan, isagoo si caadi ah waddooyinka ugu dhex socon jiray si aan cidna uga shakin. Wuxuu si joogto ah u beddeli jiray muuqaalkiisa. Mar ayuu garka deysan jiray, marna wuu iska xiiri jiray, mar xitaa wuxuu xiran jiray muraayadaha indhaha, marka kalena wuu iska saari jiray. Isbeddelladaasi joogtada ah waxay u diideen in la aqoonsado. Waxaase ka sii muhiimsanaa inuusan qofna ku kalsoonayn. Fariimaha uu u diri jiray xubnaha iyo ardaydiisa waxaa lagu gudbin jiray nidaam sir ah oo loo yaqaano dead drop, ama si toos ah qof ilaa qof kale loogu gudbiyo iyada oo uu jiro hal dhexdhexaadiye oo u dhexeeya oo keli ah. Dhexdhexaadiyahaasi ma garan jirin qofka kale ee silsiladda ku jira, mana jirin qof ogaa halka uu Yaxye habeenkaasi ku hoyan doono. Dhammaadkii sanadkii 1994kii, cadaadiska lagu hayay Daanta Galbeed wuxuu noqday mid aad u xooggan. Goobo badan oo uu horay ugu dhuuman jiray ayaa la weeraray, waxaana adkaaday inuu dhaqdhaqaaqo. Markaas ayuu qaatay go'aankii ugu muhiimsanaa ee noloshiisa, kaasoo ahaa inuu u guuro Marinka Gaza. Wakhtigaasi Marinka Gaza wuxuu qayb ahaan hoos tegayay maamulka Falastiiniyiinta kadib markii la saxiixay heshiiskii Oslo. Taasi waxay sababtay in Gaza ay noqoto meel ay kooxaha Falastiiniyiintu ka heli karaan xorriyad dhaqdhaqaaq iyo fursado ka badan kuwii ay ku haysteen Daanta Galbeed. Laakiin hal su'aal ayaa taagneyd: sidee ayuu qofka loogu doonista badan yahay Israa'iil ugu gudbi karaa Daanta Galbeed una geli karaa Gaza, iyadoo jidka oo dhan ay yaalaan checkpointiyo ciidan oo baara wax kasta, xitaa caleen geed haddii aad sidato? Mar kale ayuu Yaxye adeegsaday xeeladiisa, wuxuuna isu ekaysiiyey nin beeraley ah oo shaqaale beeraha ka tirsan, isagoo kaashanaya shabakad wax tahriibisa. Wuxuu ku dhuuntay meel qarsoon oo si xeel dheer loogu sameeyey gudaha gaari qaada khudaarta. Gaarigu wuxuu maray dhammaan koontarooladii Israa'iil. Ciidamadu waxay baarayeen sanduuqyada khudaarta, halka Yaxye oo dhowr sentimitir oo keliya ka hooseeyey, isagoo neefta ceshanaya, gacantiisana ku haysta bistooladiisa. Ugu dambeyn, gaarigii wuu gudbay, wuxuuna si nabad ah ku galay Marinka Gaza. Markii uu gaaray Gaza, wuxuu dhinac ka galay magaalada. Magaalada Gaza oo ah meesha ugu dadka badan Falastiin ayuu gabaad ka dhigtay. Cid ogeed halka uu ku noolaa haba yaraatee ma jirin. Arrintaasi waxay naxdin weyn ku noqotay madaxii sirdoonka ee xilligaasi, Karmi Gilon. Hal mar ayuu Yaxye gebi ahaanba ka qarsoomay indhahooda kadib markii mar qura la waayey meelihii lagu sheegi jiray ee Daanta Galbeed. Ma jirin wax raad ah oo laga hayo iyo halka uu ka joogo gudaha Gaza. Halkaas ayay ka bilaabatay marxaladda cusub oo dagaalka sirdoonka ah.
Marxalad aan ciidamo is horfadhin, balse ay indhaha qarsoon iyo xog ururin joogto ah yihiin hubka ugu muhiimsan ee la isu adeegsanayo. Markii Yaxya Cayaash uu gaaray marinka Gaza, ma joojin howshiisii. Wuxuu bilaabay inuu mar kale isu keeno ardaydiisii iyo dadkii la shaqayn jiray, isagoo dib u bilaabay samaynta walxaha qarxa. Muddo aan dheerayn kadib, waxaa gudaha Israa'iil ka dhacay weeraro kale oo ka soo abaabulay gudaha marinka Gaza, kuwaas oo mar kale gilgilay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Sirdoonka gudaha ee Israa'iil waxa uu galay xaalad jahawareer ah. Madaxa hay'adda ee xilligaasi, Karmi Gilon, ayaa mar dambe iscasilay kadib markii lagu eedeeyey inuu ku guuldareystay soo qabashada ama dilka Yaxya Cayaash. Hoggaan cusub ayaa loo magacaabaa hay'adda, waxaana isla markiiba la bedelay istaraatiijiyaddii la adeegsanayay. Saraakiishii cusbeed waxay yidhaahdeen: "Sannado badan waxaan daba soconnay Yaxyaha dagaalyahanka ah, Yaxyaha injineerka ah iyo Yaxyaha hogaamiyaha ah, laakiin hadda waa inaan baarnaa shakhsiyaddiisa gaarka ah." Waxay bilaabeen inay ururiyaan xog kasta oo ku saabsan noloshiisa. Waxay baareen carruurnimadiisii, dhallinyarnimadiisii, dabeecaddiisii iyo xiriiradii uu la lahaa dadka kale. Ugu dambeynna waxay diyaariyeen warbixin faahfaahsan. Warbixintaasi waxay muujisay in kastoo Yaxye lagu yaqaanay ad adeeg uu ka muujin jiray howlgalladiisa, haddana dhinaca qoyskiisa inuu ahaa nin aad u naxariis badan oo qalbi jilicsan. Wuxuu ahaa nin xaasle ah. Waxaa u dhashay wiil lagu magacaabo Baraa. Xaaskiisa Hayaam waxay xilligaasi uur u lahayd ilmahoodii labaad. Waxa ugu muhiimsanaa ay ogaadeen wuxuu ahaa jacaylka weyn oo u qabay waalidkii, gaar ahaan aabbihiisa Cabdulatiif Cayaash. Muddo sannado ah ma uusan arag waalidkiisa, mana maqlin codkooda marka laga reebo marar kooban oo fariimo adag oo qarsoodi ah loo kala gudbin jiray. Sirdoonku waxay gunaanadkii gaareen in rabitaanka dabiiciga ah oo uu qabay inuu maqlo codka aabbihiis uu yahay meesha keliya ah laga geli karo. Waxay rumaysnaayeen in haddii ay ku qasbaan inuu taleefan kula hadlo aabbihiis, ay heli doonaan fursadda ugu horreysa ay ku ogaan karaan halka uu ku sugan yahay. Bartamihii sanadkii 1995kii, Yaxye wuxuu raadinayay meel cusub oo uu ka dego gudaha marinka Gaza, meel ka fog indhaha sirdoonka Israa'iil iyo xitaa ciidamada ammaanka ee maamulka Falastiin. Ugu dambeyn wuxuu doortay gurigii nin ka mid ah taageerayaashiisii ugu dhowaa oo lagu magacaabi jiray Usaama Xamaad. Usaama wuxuu deganaa Beytlaaxiya, waqooyiga marinka Gaza, wuxuuna aad u ixtiraami jiray Yaxya, wuxuuna diyaar u ahaa inuu naftiisa u huro. Sidaa darteed wuxuu u diyaariyey dabaqa sare ee gurigiisa si uu halkaasi ugu noolaado ugana sii wato howlihiisa. Laakiin Usaama keligiis ma ahayn, waxaa jiray adeerkiis oo lagu magacaabi jiray Kamaal Xamaad. Kamaal wuxuu ahaa ganacsade iyo qandaraasle caan ah oo ka shaqayn jiray dhismayaasha, wuxuuna xiriir ganacsi la lahaa shirkado Yuhuud ah. Shaqadiisa darteed wuxuu haystay oggolaansho uu ugu safri karo Israa'iil. Xilligaas waxay ahayd arrin aad uga adkeyd dadka reer Gaza. Sababta xiriiradaasi awgood, Kamaal wuxuu marar badan la kulmi jiray saraakiisha maamulka rayidka ee Israa'iil iyo xubno ka tirsan sirdoonka. Hay'addu waxay bilowday inay si dhow ula socoto. Baaritaankoodii waxay ku ogaadeen inuu ahaa nin jecel lacagta, islamarkaana ka baqa inuu lumiyo ganacsigiisa iyo danihiisa. Ogow, Yaxye wuxuu raadkiisu soo galay eeriyada uu deganaa ganacsadahan markii ay ogaadeen inuu soo galay Gaza, gaar ahaan waqooyiga. Markii dambe saraakiisha sirdoonku waxay bilaabeen inay si tartiib tartiib ah ganacsadaha ugu soo dhowaadaan. Bilowgii waxay weydiin jireen xogo guud oo ku saabsan xaaladda Gaza iyo dadka deegaanka. Intaas dabadeed waxay u gudbeen cadaadis iyo ballanqaadyo dhaqaale, iyagoo u soo bandhigay fudaydin ganacsi iyo qandaraasyo waaweyn. Ugu dambeyn, Kamaal Xamaad wuxuu aqbalay la shaqaynta sirdoonka Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, sirdoonku si toosa uguma amrin inuu raadiyo Yaxya Cayaash. Waxay ka baqeen in haddii uu ogaado halka uu Yaxya ku dhuumanayo uu argagaxo, arrintaasina ay shaki geliso Yaxya. Halkii ay taas ka samayn lahaayeen, waxay ka codsadeen codsi u muuqday mid aad u fudud. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa inaad wiilka aad adeerka u tahay ee Usaama Xamaad hadiyad ahaan u siiso taleefan gacanta ah, una sheeg inay idiin fududayn doonto xiriirka shaqada iyo ganacsiga oo aad ku wada xiriiri doontaan." Kamaal wuu aqbalay codsigaasi, wuxuuna qaatay taleefankii ay u diyaariyeen. Ma uusan ogeyn in qalabkaasi uusan ahayn taleefan caadi ah ee uu ahaa qalab sirdoon oo wax basaasa. Sheekada qalabkan waxay ka bilaabatay gudaha mid ka mid ah goobaha ugu sirta badan magaalada Tel Aviv, shaybaar farsamada Ee waaxda tiknoolajiyadda ee sirdoonka gudaha Israa'iil. Halkaas ayaa la sheegay in lagu diyaariyey howlgalkii ugu xasaasisanaa ee lagu bartilmaameedsanayay Yaxya Cayaash, iyadoo qorshaha oo dhan si qarsoodi ah loo soo abaabulay lagana soo abaabulay goobtaas. Gudaha shaybaarkaasi ma joogin askari ku labisan darees ciidan, balse waxaa ka shaqaynayay injineero iyo khubaro farsamo oo ay hor yaallaan qalab casri ah iyo miisas wax lagu baaro. Miiska korkiisa waxaa yaalay mid ka mid ah taleefanadii ugu caansanaa 90-aadkii, Nokia 2110. Wuxuu ahaa taleefan madow oo anteena dheer leh, culeyskiisuna wuxuu ahaa 230 garaam. Dad badan ayaa adkeysigiisa dartiis ugu naanaysi jiray Dhagax. Kooxda farsamadu waxay taleefanka u kala furfureen si taxadar badan, iyagoo hubinaya inuusan wax qalad ah dhicin. Wax kasta oo lagu sameynayana waxay u baahneyd hubin aad u sarreysa. Markii diyaarinta qalabku dhammaatay, waxaa moobilkii loo dhiibay Kamaal Xamaad. Kamaal isagoo aan wax shaki ah ka qabin ayuu taleefankii u geeyey guriga wiilkii uu adeerka u ahaa ee Usaama Xamaad. Markii uu u tegay ayuu ku yidhi, "Moobilkan noo hay si uu noogu fududaado xiriirka shaqada iyo isku duwidda arrimaha ganacsiga." Usaama waxa uu aqbalay oo uu qaatay taleefankii, wuxuuna iska dhigay guriga. Markii uu Yaxya Cayaash arkay taleefanka, aad ayuu u shakiyey, maadaama uu ahaa qof aad isku ilaaliya. Waxa uuna weydiiyey Usaama isagoo yidhi, "Taleefankan yaa leh, xaggeese laga keenay?" Usaama ayaa ugu jawaabay si deggan, "Waxaa noo keenay adeerkeen Kamaal, wuxuuna rabaa inaan ku wada xiriirno si aan arrimaha shaqada iyo qandaraasyada noogu fududaadaan." Yaxye markiiba si degdeg ah ayuu u eegay qalabka, wuuna kala furfuray, wuxuuna arkay inuu u shaqaynayo si caadi ah. Markaas ayuu shaki baxay. Maalmo iyo toddobaadyo ayaa gudbay. Yaxye cadaadiskii nolosha qarsoodiga ahayd iyo go'doominta iyo xiisaha uu u qabay qoyskiisa ayaa si tartiib tartiib ah u yareeyay feejignaantiisii hore. Inkasta oo uu weli aad u taxadarayay, haddana mararka qaarkood wuxuu taleefankaasi u adeegsan jiray inuu waqti kooban kula hadlo aabbihii oo ku sugnaa Daanta Galbeed. Wadahadalladoodu aad bay u gaabnaayeen, dhowr ilbiriqsi oo keliya ayuu la hadli jiray, dabadeedna isla markiiba waa uu jari jiray xiriirka, isagoo ka baqaya in la dabagalo. Dhanka kale, sirdoonku waxay si dhow ula socdeen dhammaan wicitaanadaasi. Si kastaba ha ahaatee, ma aysan ku degdegin inay tallaabo qaadaan. Waxay sugayeen hal daqiiqo oo keliya, daqiiqadda ay si buuxda u hubsadaan in taleefanku uu ku jiro gacanta Yaxya ee uusan qof kale isticmaalayn. Khamiistii 4-tii Janaayo sanadkii 1996-kii, Kamaal Xamaad ayaa mar kale booqday gurigii Usaama. Intii ay wada fadhiyeen, wuxuu qaatay taleefankii Nookiyada ahaa, wuxuuna yidhi, "Waxaan u malaynayaa in batarigu uu cilladaysan yahay. Hal habeen isii, waxaan geenayaa xarunta dayactirka si loo hubiyo, berri subaxna waan kuu soo celinayaa." Usaama isagoo aan wax shaki ah qabin ayuu ku raacay, waana uu u dhiibay. Kamaal wuxa uu qaatay taleefanka, waxa uuna aaday meel uu kula ballansanaa xubno ka tirsan sirdoonka Israa'iil. Halkaas ayaana farsamayaqaanadu mar kale u baareen qalabka, iyagoo hubiyey in wax walba sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Markii ay xaqiijiyeen in wax walba ay diyaar yihiin, waxaa taleefanka dib loogu wareejiyey Kamaal. Habeenkaas ayuu gurigiisa kula noqday. Subaxnimadii Jimcahana oo ku beegneyd 5-tii Janaayo 1996-kii ayuu dib ugu celiyey isla meeshii uu yaalay. Wax walba markaas diyaar ayay ahaayeen, waxaana la sugayay oo keliya in Yaxya uu taleefanka gacanta ku dhigo. Subaxnimadii Jimcaha ahayd 5-tii Janaayo 1996-kii, abbaaro 8:30, wax walba waxay u ekaayeen kuwo caadi ah deegaanka Beytlaahiya ee waqooyiga Marinka Gaza. Laakiin meel sare oo hawada ah, diyaarad sahmin oo Israa'iil leedahay ayaa si qarsoodi ah u dul wareegaysa deegaanka. Ma ahayn diyaarad sawir qaadaysa oo keliya, balse waxay ku qalabaysnayd nidaam casri ah oo awood u lahaa inuu qabto calaamadaha isgaarsiinta, isla markaana xogta uu helo si toos ah ugu gudbiyo xarunta taliska sirdoonka Israa'iil. Isla waqtigaasi, gudaha xarunta dhexe ee sirdoonka ee Tel Aviv waxaa isugu yimid madaxda ugu sarreysa hay'adda. Madaxa cusub ee sirdoonka ayaa taagnaa gudaha qolka howlgalka, waxaana hareerihiisa joogay saraakiil iyo la taliyayaal amni. Waxaa sidoo kale furnaa khadka xiriirka oo toos ay ula xiriirayeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee xilligaasi, Shimon Peres. Qof kasta indhihiisu waxay ku sii jeedeen shaashadaha. Qorshaha oo dhan wuxuu ku xirnaa hal shardi oo keliya: in Yaxya Cayaash uu isagu gacantiisa ku qaato taleefanka.
Si taasi u dhacdo, waxaa loo baahnaa qof uusan ka baaqsan karin inuu la hadlo. Waxaa loo doortay qofka ugu dhow ee uusan ka baaqsan karin, waxayna noqotay aabbihiis. Aabbihiis Cabdulatiif Cayaash oo ku noolaa tuulada Rafaad ee Daanta Galbeed ayaa laga wacay khad aan la aqoon ama lambar aan la aqoon. Dadkii la hadlay waxay iska dhigeen Yaxye saaxiibadiis aad ugu dhow, waxayna ku yiraahdeen cod degdeg ah: "Yaxye waa nabad qabaa, wuxuu si weyn u doonayaa inuu codkaada maqlo. Fadlan hadda ka wac taleefankiisa gacanta kahor inta uusan mar kale ka guurin goobta uu ku dhuumanayo." Aabbihii oo sannado badan ka walwalsanaa xaaladda wiilkiisa baxsadka ku jiray, wuxuu rumaystay warkii loo sheegay. Isagoo aan wax shaki ah qabin ayuu u dhaqaaqay dhinacii taleefankii guriga, dabadeedna wuxuu garaacay lambarkii loo sheegay si uu ula hadlo wiilkiisii. Ma uusan ogeyn in wicitaankaasi uu noqon doono kii ugu dambeeyey oo uu wiilkiisa la yeesho. 9kii subaxnimo, guriga Usaama Xamaad ee Baytlaaxiya waxaa ka yeeray dhawaqa taleefanka madoobaa ee Nookiyada ahaa. Usaama ayaa taleefanka qaaday. Dhinaca kalena waxaa ka hadlaya Cabdulatiif Cayaash oo codkiisa laga dareemayay walwal iyo xiiso. "Yaxye ma joogaa?" ayuu weydiiyey. Usaama ayaa dhoola caddeeyey, dabadeedna cod dheer ku dhawaaqay, "Baashi injineer, Baashi injineer," oo uu ula jeedo mudane injineer. Wuxuu yidhi, "Aabbahaa ayaa qadka ku jira ee kaalay la hadal." Yaxye wuxuu ka soo baxay qolkii uu ku jiray, wuxuuna xirtay dhar caadi ah, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka taleefanka. Waxaa la sheegay in daqiiqadaasi ay ahayd markii ugu horreysay muddo sannado ah ee jacaylka uu qabay qoyskiisa iyo xiisaha uu u qabay inuu maqlo codka aabbihii ay ka adkaadeen taxadarkii iyo feejignaantii adkeyd ee uu sannado badan isku ilaalin jiray. Markii uu taleefanka qabtay, aabbihii ayaa cod gariiraya ku yidhi, "Alxamdulilaah, wiilkaygiiow, ma nabad qabtaa?" Yaxya ayaa ugu jawaabay isagoo dejinaya, "Alxamdulilaah aabe, waan fiicanahay, waxaana ku jirnaa nabad." Isla ilbiriqsigaasi qalabka la socday isgaarsiinta ayaa qabtay codkiisa. Xogtii ayaa si degdeg ah loogu gudbiyey xarunta howlgalka ee Tel Aviv, halkaas oo la barbar dhigay diiwaanadii codadka ee horey looga hayay. Waxyar kadib, mid ka mid ah saraakiisha joogtay qolka ayaa ku dhawaaqay in codka la xaqiijiyey, isla markaana bartilmaameedka la sugayay uu yahay Yaxya Cayaash. Waxaa la sheegay in qolka howlgalka dadka oo dhan ay aamuseen. Saraakiisha qolka ku jiray waxay wada fiirinayeen madaxa hay'adda, iyadoo qof kasta sugayay go'aanka ugu dambeeya ee soo baxaya. Madaxa hay'adda sirdoonka ayaa eegay sarkaalkii mas'uulka ka ahaa howlgalka. Markaas ayuu madaxa hay'addu bixiyey amarkii kama dambaysta ahaa. Ilbiriqsi gudaheed ayaa howlgalkii la fuliyey, wax walbana waxay ku dhaceen xawaaro aad u sarreeya. Qarax ayaa si kedis ah uga dhacay taleefankii uu Yaxya dhegta saaray. Waxaa la sheegay in qaraxu uu si toos ah u haleelay dhinaca midig ee wejigiisa ee madaxiisa. Wax walba waxay ku dhaceen daqiiqad aan la qiyaasi karin, mana uusan helin waqti uu ku dhaho ama uu falcelin ku sameeyo. Taleefankii Nookiyada ahaa wuxuu isu beddelay qarax kala firdhay. Yaxya Cayaash waxa uu ku dhacay sagxadda guriga, halkaas ayuu isla markiiba ku geeriyooday. Dhanka kale, Daanta Galbeed, Cabdulatiif Cayaash weli waxa uu taleefanka ku hayay dhegta. Si lama filaan ah ayuu qadku u go'ay. Aabbihiis ayaa bilaabay inuu ku celceliyo isagoo dhahaya, "Yaxya, Yaxya, halow, xaggee aaday wiilkaygiiyow?" Laakiin wax jawaab ah ma uusan helin. Halkaas ayay ku dhammaatay nolosha ninkii sannado badan ay daba socdeen sirdoonka, ciidanka iyo dhammaan hay'adaha ammaanka Israa'iil. Israa'iil maalintaasi waxay isu aragtay inay gaartay guul weyn. Dadka ka qayb qaatay qorshaha howlgalkan ayaa la sheegay inay heleen abaalmarino sare, iyagoo rumaysnaa in geerida Yaxya Cayaash ay soo afjartay halistii ugu weyneyd ee ay wajahayeen Israa'iil. Laakiin farxaddaasi ma noqon mid sii waarta. Bilihii xigay, ardaydii iyo dadkii la shaqayn jiray Yaxya ayaa laba jibaaray howlahoodii. Waxay sameeyeen weerarro aargoosi ah oo muujinayay in Yaxya weli uu nool yahay oo aysan Israa'iil dili karin. Hadday dileen Yaxye, Yaxyayaal badan inay nool yihiin. Weeraradaasi ayaa mar kale gilgilay gudaha Israa'iil, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay xaaladda ammaanka iyo siyaasadda gumaystaha Israa'iil. Dhacdooyinkaasi ayaa door ku yeeshay jawiga siyaasadda ee xilligaas, isla markaana saameeyey doorashadii xigtay. Ugu dambeyn, Yaxya Cayaash waa laga takhalusay, halkaasna waxaa noogu soo idlaatay sheekadii geesigii Islaamka ee hurdada u diiday Gumaystaha Israa'iil. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodkiina iyo waqtigiina. Waxaan sidoo kale raaligelin ka bixinaynaa dheeraanshaha sheekadeenna, waxaana rajaynaynaa inaan mar kale isugu imaano sheeko kale oo middan ka xiiso badan. Nabadgelyo, naxariis iyo barake Eebbe korkiina ha ahaato.